Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalada barnaamijkeennu maanta waa weger iyo maasha Allah. Labadaa kelmadoodna aad bay u kala fog yihiin, waa garanaysaa. Dhanxeer waa labadii dhanxeer. Laba qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Qodobka Somaliland oo dowladdeediiyo Etoobiya ay aad isugu soo dhowaadeen iminka, wasiirkii arrimaha dibadda Master Faladegan oo maanta baxaya, oo baryahanba la diidanaa laakiin la isla ogolaaday iminka, MOU iyo arrintiisii meel fiican marayso. Waa qodob muhiimah oo positive ah. Qodobka labaad waxa weeyaan bundadii dhowaan madaxweynaha Somaliland uu furay oo shaki weyn dhalisay jihada Somaliland u socoto. Xisbigii Waddanina mucaaradad horlih ay ka bilaabatay sida imikaba bilowga ah. Labadaa arrimood baan doonaya inaan ka hadlo. Waa labadaa qodob oo muhiima oo taagan: bundadda dhowaan la furay iyo safarkaa wasiirka arrimaha dibadda maanta ku baxaya ee Somaliland dowladdeedii iyo dowladdii Etoobiya aad isugu soo dhowaadeen. Aan bilaabaya qodobka koowaade. Ayaamahan waxaa jiray safarkii madaxweynuhu ku tegi lahaa Etoobiya, ijiidaan ku jiiday baa jirtay iyo muran yar. Murankii uu soo afgo'ay. Wasiirka arrimaha dibaddu Master Fallo inuu baxo u yimaado may ogoleen qolada Etoobiya. Hadda laakiin marka arrimihii laga wada hadlay jiray way ogolaadeen sidaan xogta ku helayo. Waanu baxayay maanta oo Khamiisa. Arrimihii MOU-gana, Maraykanku markii hore ka soo horjeeday, sidaan xogta ku hayo green line buu siiyey Etoobiya. Etoobiya oo meelo qaar dabac kaga jirayna oo dekad ganacsiya wax ka hadlaysana, iyana arrinteedii dee joog baa la yidhi, ganacsi yes ma galaan, waxaynu ka wada hadlaynay. Tanba ku soo dhowow. Ingiriiskaba waxaa laga siiyey dee sheere, dee sheerkaagii qayb qaado oo maxayday 19 bad awal ku lahayde, weliba hidhidhina waa lagu daraya. Markaa DP walba dhinac kaga jirtay Imaaraadkii. Arrintaas way ka cadhaysiinaysaa nimankii xisbiga Waddani wax soo gashaday, Jabuuti kow ka tahay iyo Xasan Sheekhba. Waana arrinta Xasan Sheekh markuu ogaaday uu maalintii dhaweyto ka hadlayay uu qaylinayey. Isku soo dhowaanshahaasa ayaa yaalla. Dowladdeennana sida iminka anigu xogahan helayo waxaa lagu soo dhoweynayaa meeqaam sare oo dhulgariira oo ka cadhaysiiya cadowga Somaliland. Arrintaas meeqaamka sare lagu soo dhoweynayo, haddana dowladdeenni halkay kaga faani layd ee ku farxi layd way ka xishoonaysaa. Fartaasay qaniisantay, waxay ka xishoonaysaa, eegaysaa Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geliya waxay eegaysaa Xasan Sheekha meydkaa ay leedahay waa nagu dadkaa nagu dirine meeqaamka aad hanoo sii wanaajinina, iga yar dhima in yar. Ayagii baa halkaa taaganba, ila waa niman lasoo maalgashadee. Way isugu toostay, nasiibkoodaa wanaagsan. Laakiin dadkii qadiyaddani ka dhabta ahayd ama gubadda goolka hortaale ku dhalin lahaa meeshan ma joogaanba. Ilaahayn baa la damcay. Wax waa laba arrin oo ma garanaysaa aad u kala fog. Yeelkadeedii waxaa la gaadhaya, saan horeba u sheegay, xilligii bur iyo biyo loo kala baxayey ee Somaliland jihadaanu doonayna inay u socoto. Haddii dowladdeenu inoo waddo, annaguna aanu garab istaagaynay, qaar badan oo markii hore la socdayna ka soo horjeysan doonaan, dagaalana ku furmi doonaan kaga imanaya Jabuuti, Muqdisho, Huwan iyo meelo kaleba. Arrintaana wax alla waxay macna samaynaysa ma jirto haddii malaayinka qof jihaday ay daacad u noqoto, ay looyal u noqoto dowladdu, ayaguna waa garab istaagayaan. Weliba haddii ictiraafka keento, mar labaad baa la dooranaya. Shaki male taas. Durduro weeyaan, waa durduro kuwa ka shaqaynayaanna. Weliba arrintaasi farax bay reer Somaliland gelinaysaa dowladdeena, laakiin iyadoo xishoonaysa oo sidii yaran gashaantiyo ugubo dee lala hasaabayo farta, hablo fartay qaniinaan moogta marka lala hasaabayo way cusub yihiin dee, sida halkaasay maraysa yaa.
Marka marna sidii carruurtay leedahay yaa alla dheerayaayay dhuxusha ka madoobaya, hooyaday baan aabbahay baan arkaa halyan erig buu wataa, hooyaday baan arkaa laxya nayl bay wada. Markaasay marayaan nimankii way isugu toosantahay. Haddana waxay leeyihin aad aad ha noo soo dhaweynine, naga yara dhiba bay leeyihin. Itoobiya inay aad soo dhaweyso ayay diyaar u tahay. Halkaas waa qodob lagu farxo oo wanaagsan. Arrimihii la isku hayay MOU-gana meel fiican bay marayaan oo aad baa la isugu dhowyahay. Waa wax lagu farxo oo waa maasha Alladii wagartii baa taalla. Bundadii dhowaan la furay, marka la eego dadka waxaad mooddaa dadkii qadiyadda Somaliland ku yarayd in la soo xulanayay. Waxaa muuqata xafiiskii Nairobi in la soo xidhay oo nin dilaal ahaayoo Soomaaliya dhex joogay oo na dilaalayay oo hadduu arko 5,000 qaadanaya, hadda waa 5,000 oo dollar ayaa oo marka horeba dilaal meesha u joogay ayaa lagu yidhi xafiiskaad nagu dilaalaysana waa kane, la wareeg muftaax. Arrintaasi dadkii reer Somaliland oo dhan shaki iyo khalkhal bay gelisay. Marka horeba wasaaradda arrimaha dibaddu wasiirkeedina waynu aragnaa ma shaqaynayo, waxba ma oga, waxna looma dirto. Waa ninkaa maanta dhoofayan sheegayo. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay noo qaabilsanaa Jaamac Gaabuush, halkuu qadiyadda ka taagan yahan ognahay oo dhabu heshiisye ka shaqaynayay. Waa kow shaabaddu haysta Beyle oo isaguna calankii Soomaaliya weli Facebookiisa u saaran buluuga. Ina Sheekh Bashiir oo markuu doono isagoo Xamar toos tagabo toos bilaabalan ugu gala Xasan Sheekh. Waxaa ku soo biiray Maxamed Cabdilaahi oo isagoo wasiirka khaarijiga ahaa oo darajadaa gaadhay maanta qaatay maxay safiirka Kenya. Sababtu u qaatayna ay tahay dee marka horeba xafiis u furaa bilaa xafiis unbuu ahaa, wina dilaalayay inuu magaceena inagu dilaalo inagu xaraasho halka. Nairobina waa xaruntii faqashta iyo xaruntii caalamka labadaba, labadiiba markaa inuu naga dhex dilaalo ayaa halkaa muftaaxii loo siiyey. Marka muftaaxii baa loo dhiibay, isna wuxuu qaadayaa meeshiyaan doonaba waa inaan mushaa waa inaan musha ayuu qaadaya. Walada muftaaxii midigtaa ku haysto marxilmaaya xoolaha intaa uu ka maqanye meeshiyaan doonaba, taasuu qaadaya Maxamed Cabdillaahina. Arrintaa Maxamed Cabdillaahina dadkii reer Somaliland meesha dheer wax ka arkayey rajo xun bay gelisay. Waxaana loo qaatay dal jihadu u socday laga duwayo oo lasoo urursanayo anti Somalilandkii iyo kuwii godkay nagu riday. Maxamed Cabdillahi kuwii godkay nagu riday buu ahaa shirkii wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Raggii lainoo adeegsanayay lacagtuun qaadanayey ee garanayay in wax qaado ee aan dal u turayn buu ahaa. Ragga maanta la magacaabayaana niman dalka u turaya maaha. Inan yar baan arkayo loo magacaabay, tusaale haddaan siiyo reer Nuuro loo magacaabay waddooyinka. Markii horena qoladii xisbiga Waddani, ma garanaysaa, afhayeenkii wax sheegan jirtay Maxamed Cali wax la dhahay ayaan arkayo maalintii xilka loo magacaabayna hooyadii buniya salool bay ku daadinaysa sidii arday jaamacad ka qalin jabiyey. Hadda ma garata, waxaa loo dhiibeyna waa taladii dalka qayb ka mid ah. Maantana wuxuu soo qorayo lay soo diray altacab bacda raaxa, yacni wuxuu ka dhigayaaba waxaan loo dhiibay meherad loo dhiibay oo ku shaqaysanayo. Dadka horta lainoo dhiibay oo dadka noocaasa meeshaa yaree bogcaddaa yaree lala culoobay dagaalka lagula jiro dadka inagu hogaaminaya nin waliba bakhaar uu ku shaqo tegey loo dhiibay miftaaxii loo ku shaqo tag ayuu haystaa iyo meheraduu leeyahay. Waxaa lai sheegayaa inaanu dhalay Cabdiraxmaan Ciro inuu arbacadii yimi wasaaradda daakhiliga oo uu kaadhan uga qaaday niman aan muwaadiniin hayn. Subxaan Allah. Waxaa lai sheegayaa Cabdulla Sandheere lacagta nabadgelyada ee maxayday wasaaradda daakhiliga ee ahayd xafiiska dee inay gasho saadka igu soo diray bara sidii dukaan uu leeyahay private ayaa saadkiisa privateka lagu soo shubaya lacagta nabadgelyada oo boqolaal kuna. Isma laha oo dhan baa ku gelaya inuu waxaanu dowlad leedahay oo hanti dhowra geli karo uma haysto. Meheraduu leeyahay bacadlaha oo kaa ka dhigaya lacagtii buu saadkiisa kusoo shubanaya privateka. Waa xaqiiq jirta. Waxyaabaha waxaa jirta labadii wasaaradood ee la kala gooyey dowladaha hoose loo bixiyey amniga oo tan Cabdalle iyo ninkaa Xasan Macalina ayaa isku haysta shaqadii oo xogeyaasha isku haysta.
Dastuurkuna wuxuu dhigayaa wasaaradda daakhiliga, dee tan kale ma jirtaba, waa been leen. Oo marka dastuurkii la raaco, xeerkii la raaco, xeerkii waxa ku fadhida wasaaradda daakhiliga, arrimaha gudaha. Waayo arrimaha guduhu maxay yihiin? Dee waa degmadii iyo gobolkii ayay maamushaa. Degmadiina waa dowladdii hoose, tana dowladaha hoose loo bixiyo, waa bilaa xeerba. Ayagii baa isku haysta, wasiiradii iyo dhiijiyadii, shan lix wasaaradood baa isku haysta, wasaaradii baa xuduudii isku haysta. Wax allo waxaasoo dhamina dadka la soo xulanayo ayaan ahayn dadkii ehelka u ahaa. Waxan dad u imanaya meesha aad shaqayso oo bakhaarkaa laguu dhibay miftaaxiisa ku shaqayso, oo loo siinayaba shaqo markaa uu lacag ku helo uun, oo ama wax soo gashaday abaal, ama mid abaal soo gashaday keenay, ama fadhiisan lagaga soo qaaday. Sidaa iminka gabadhii dad baa calacalayo, iminka Suldaan Xasan ka calacalayay oo lahaa fadhiisin buu ka soo qaaday inaan uu keenay meesha. Oo wada nooca sidaa Xasan fadhiisinka uga soo qaaday baa banaanka fadhiisan lagaga soo wada qaadaya. Caddaguda qaar buu ka soo qaaday, kuwa kale qaar buu ka soo qaaday, bidhi qaar, jaambir qaar buu ka soo qaaday, haddii alla ku Buurmadow qaar buu ka qaaday. Waa wada sidaa. Marka dowladdeenna gebigiisa dadkan waxaa keenay suldaan hebel, suldaan hebel, caaqil hebel, tijaar hebel, oo dadka oo geelkiis dad maskaxda madaxweynaha uu ku soo doortay oo inay waddankan wax u qabtaan uu soo doortay maaha. Marka labadaa arrin baa iska rab yaalla: dowlad la'aan nagu dhacday iyo jaanisiyo iyo fursado badan oo yaalla. Ilaahay unbaa tan u maqan. Ilaahow laba talaba tii roon baan leeyahay.